Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada walaalahay. Maanta lugahan si fiican uga shaqaynaynaa. Waxaan sameysanaynaa marka hore lugahan qasanaynaa, kabacdina waxaan sameysanaynaa scrub iyo maaskaan sameysanaynaa. Waxaa kaloo sameysanaynaa kareemooyin aan sameysanaynaa. Marka asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Waxaa jira video hore aan usoo sameeyey oo manicure iyo pedicure, video aan usoo shaqeynayna gacmaha, oo gacmaha aan soo dhaqanaa jiro insha Allah, intaan soo dhigaya. Iyo waxaa jiro video kale oo lugaha aan kasoo shaqeynay, manicure iyo pedicure labadaba waa soo sameysanay asxaabta. Maanta laakiinse lugaha si qaasaan u dhaqaynaa, si fiican aan u nadiifinaynaa. Lisa waxaan ku jirnaa asxaabta salsala idin dhahayay, haddii aroosad tahay ama gabar laqaba aad tahay, gurigaaga ku sameyso alaabtaaneetod, yacni gurigaaga ku sameyso. Videogii hore wuxuu ahay yacni muqashar oo ahay ama scrub oo jirka lagu nadiifinayo. Videoga kalena waxaan kusoo sameysanay wejiga. Marka videoganitood waxaa idinku tusinayaa insha Allah sida lugaha guriga loogu sameysto adigoo saaloon aadin. Yacni waxaa helaysaa si basiid ah oo sahal ah oo qarash badanna kaaga bixaynin, aa lugahaaga si qurux badan aa ugu soo saaranaysid, si fiican aa u nadiifinaysid, yacni aa u qurxinaysid oo madmadowga ugu fujinaysid oo u cadeynaysid. Yacni lugahaaga waxay noqonayaan markay alaabtaanitood hadda aa idin tusiya isticmaashiin, lugu waxaa yeelanaysaa oo baby ah oo aad u qurux badan oo maasha Allah kaala iska arag ah. Marka walaalahay, soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Caagaana soo diyaarsanay oo lugaha aan ku dhaqano, lugaha qaas noogu yahay. Marka caagaanitod waxaan kusoo shubanay liin dhanaan iyo cusbo, sanjabiil shiidan, iyo waxaan kaloo kusoo shubanay acshaab waaye. Waxaa waaye sida green tea ama shaahiga oo shaahiga camal waaye. Marka ma ahan shaahi, green teana ma ahan, laakiin acshaab waaye wax la dhahaayo oo lugaha qurxiyo, jirkana loo isticmaalo oo qurxiyo waaye. Laakiin adi wixii aartid ku shuban kartaa. Haddii aartid green tea waa ku shuban kartaa, haddii aartid ubax waxaa jiro oo qaleel ah oo lagu shubto, khayaara ku shuban kartaa. Wax walba adi wixii ma arkin oo markaas oo ku yaala isticmaali kartaa, aa ku shuban kartaa. Waxaa kaloo ku shubanaynaa biyo kuleel ah. Biyaha kuleelka marka wax yar u sugaynaa calashaan si ay iskugu qasmaan sanjabiisha iyo cusbada iyo liinta iyo acshaabta. Waxaan rabnaa inay isku qasmaan. Kabacdi haddana biyo kale u celinaynaa, biyo kuleel u celinaynaa. Marka biyaha waxaa la rabaa inay kuleel ahaadaan. Kuleelkan waxaa la rabaa inuu ahaado kuleel yacni lugta ay xamili kartaa la rabaa. Mash kuleel aad u weyn ma aha, kuleel oo yacni lugta ay xamili karto oo la geli karo aa ka dhigaysaa. Qandacna ma aha, kuleel aa ka dhigaysaa, laakiin waxaa la rabaa in lugtaada ay xamili karto. Kabacdina waxaan ku haynaynaa 10 daqiiqo ilaa rubac saac aan ku haynaynaa insha Allah. Waxaan diyaarsanaynaa scrubka. Scrubka marka wuxuu ka kooban yahay saddex shay le oo ka kooban yahay. Waxa waaye qaxwo iyo cusbo iyo saliid saytuun. Saddexdaas aan ka sameysanaynaa scrubka. Marka qaxwada waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn oo qaxwo ah iyo hal qaado iyo nus oo cusbo ah iyo hal qaado weyn oo saliid ah. Intaasaa isku qasanaynaa. Kabacdina lugaha waxaan u sameynaynaa scrub. Lugaha aan si fiican ugu xoqeynaa marka, laina lugaha waa soo qasnay, lugaha si fiican ay usoo qasmeen. Marka hadda waxay diyaar u yihiin in oo dead skinka iyo madmadowga iyo wasaqda iyo waxaas dhan laga fujiyo. Waxaa u isticmaalaynaa marka scrubka u isticmaalaynaa, si fiican ugu rugeynaa. Kadibna waan ka dhaqaynaa, biyaan uga dhaqaynaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskadii. Maaskada marka waxay ka kooban tahay iyadana saddex shay ay ka kooban tahay: khamiir, liin dhanaan iyo saabuun maqribi waaye. Saddexdaas sitooday iyadana ka kooban tahay. Marka si fiican iskugu qasaynaa saabuunta iyo khamiirka iyo liin dhanaanta. Si fiican markay iskugu qasmaan kabacdi aan lugaha marinaynaa insha Allah. Khamiirka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Saabuun maqribida iyadana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Liin dhanaanta ani waxaan isticmaaloyaa nus, calashaan liin dhanaanta liin dhanaan weyn oo biyo leh waaye, nusaan ka isticmaaloyaa. Haddii adi aa haysta liin dhanaan weyn oo biyo leh, nusaa ka isticmaali kartaa. Haddii liintaada adi ay yar tahayne, hal xabaa isticmaalaysaa insha Allah. Waa isku qasaynaa, si fiican iskugu qasaynaa.
Marka si fiican ay u qasanto oo sidii kareem camal ay noqoto, kabacdi lugaha marinayna oo isticmaalayna, lugahan si fiican u marinaynaa. Markii lugaha aan marino kadib, haddana waxaan isticmaalaynaa bac. Marka lugaha waxaa la rabaa in bac la geliyo. Bac markaa gelisid kabacdi, haddana waxaa kasii korgelinaysaa iskaalsa kasii korgelinaysaa. Bacdii iskaalsada lugaha waxaan ku haynaynaa nus saac ilaa hal saac aan ku haynaynaa. Kadibna waa iska dhaqaynaa. Waxaan ku dhaqaynaa marka saabuun maqribdan ku dhaqaynaa. Haddii saabuun maqribi aa haysanina, saabuun caadiya ku dhaqi kartaa. Laazim saabuun in lagu dhaqo waayo, laino qamiirka wuxuu leeyahay waxyar urow leeyahay. Marka saabuunta in si fiican loogu dhaqaa fiican. Markii lugaha iska dhaqdidne, maasha Allah, lugaha waxay kusoo baxayaan lugo aad u qurux badan oo cadcad oo baby ah oo aad u jilcan oo kaal iska argay kusoo baxayaan. Marka ugu dambeysti waaye, hadda waxaan diyaarsanaynaa kareemkii. Kareemka marka waxa waaye kareem oo waxa waaye oo muratib ah oo lagu ratibaayo, laina maaskada kabacdi waxaa fiican markasta in oo la ratibo oo kareemaadka lagu ratibo, kareemaadka la mariyaa fiican. Wejiga haddii ay tahay, jirka haddii ay tahay, lugaha, yacni waxaa fiican markasta oo maaska aa marsatid haddana in aa ratibtida fiican oo kareem aa uga daba marsiisid. Marka hadda kareemkaan sameysanaynaa insha Allah asxaabta. Kareemkan waxa waaye kareem khaskhas ah. Waxaan isku darsanaynaa kareemaad, laakiin kareemaadka waxa waaye kareema oo dabiici ah. Waxaan ku shubanaynaa baaquliga 3 qaado oo kareemka oo jalisliidka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo iyadana jersiliin, 2 qaadaan ku darsanaynaa saliidda jersiliinka. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looska iyadana marka waxaan ku darsanaynaa 2 qaado. Kareemka oo vaasiliinkan ku darsanaynaa 2 qaado. Iyo kareemkaanaytoodan ku darsanaynaa. Kareem waxaa waaye lugaha loogu talagalay oo karoota ka sameysan oo aad u fiican lugaha, si fiican u ratibayo lugaha, jilcinayo oo liisha ka dhigayo lugaha. Marka kareemkan asna 2 qaadaan ku darsanaynaa. Iyo waxaan ku darsanaynaa tea tree oil aan ku darsanaynaa. Marka tea tree oil waxaan ka rabnaa wayna ratibaysaa lugaha, carafna way ka dhigaysaa. Yacni waxa waaye saliidaanitood bakteeriyada dishaa, calshan saasaan ugu darsanaynaa. Marka ee kareemaadka iyo saliidaha markii saan la isugu qaso, maasha Allah, jirka aaday u qurxiyaan. Xataa waxay u sameynayaan taftiixay u sameynayaan, midabka waa furayaan, waa cadeynayaan, quruxay ka dhigayaan jirka iyo lugaha iyo gacmaha iyo meesha adiga u isticmaashid. Maasha Allah, aaday u ratibayaan. Si fiican la rabaa inay isku dhex galaan oo la isku qaso. Waa kana hadda asxaabta kareemkeeni si fiican usoo qasnay. Waxaan ku shubanaynaa caagan. Marka waxaan u isticmaalaynaa lugaha u isticmaalaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa kareem lugaha qaas u ah oo markasta u isticmaalayna lugaha insha Allah. Dhaqitaanka hadda aan soo dhaqnay lugaha ama badikeerka aan soo sameynay, isbuucii hal mar aan sameysanay, inta kalena kareemkaaga isticmaalaysaa. Marka haddii aad toos u wadidne, maasha Allah, lugahaaga waxaa ku arkaysaa isbedel weyn. Waxaa helaysaa lugo aad u qurux badan oo baby ah, jileec ah oo cadcad oo maasha Allah ah, yacni aa helaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga ah insha Allah, sameysta, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa la socodkiina ay la socotiin, daawashadiina quruxda badan, kommentiyaasha ducada iyo ammaanta leh ay iisoo qortiin.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina ah. Waxaanoo balanay insha Allah videoga dambe. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.